Cashirkan waxaad ku baran doontaa, haddii Eebweyne u idmo, sida foldarada la iskaga kala goosho hadhow looga noqdo. Haddii ay kombiyuutarka kugu jiraan foldaro aad u fara badan, isla mar ahaantaasna aad doonayso foldarrada dhammaantood inaad martid ilaa iyo aad gaartid ka u dambeeya, hadhowna aad kasoo noqotid, cashirkan ayaad ku baran doontaa sida foldarrada la iskaga kala goosho iyo sida looga noqdo. Halkan waxaa noo yaala folder ka qoran tahay Guuleyso. Markii aan furno, waxaa kusii dhex jira folder kale ay ku qoran tahay Hadaf. Markii aan sii furno, waxaa ku dhex jira folder kale ay kusii qoran tahay Waxbaro. Markaanu sii furno, waxaa ku dhex jira saddex folder. Haddaba waxaanu soo gaarnay folderka ugu dambeeyey. Waxaanu doonaynaa inaan ka noqono oo aan u laabano foldaradii haddeer aan soo marnay ama desktopka. Halkan bidixda ah waxaa kaga muuqda afar fallaarood: fallaar ujeeda bidixda, fallaar ujeeda midigta, fallaar ujeeda kor iyo fallaar ujeeda hoos. Haddaba fallaartan ujeeda bidixda haddii aad doorato, waxaad ku laabanaysaa foldaradii aad soo dhaaftay ilaa aad ka gaaraysid kii ugu dambeeyey. Haddii aad doorto fallaartan midigta ujeeda, waxaad kusoo laabanaysaa foldaradii aad ka laabatay ilaa aad soo gaadhid kan ugu dambeeyey. Fallaartan kor ujeeda waxay la micno tahay fallaartan ujeeda bidixda, hase ahaatee xoogaa bay ka shaqo duwan tahay oo waxay toos ku geynaysaa desktopka, balse fallaartan desktop ku geyn mayso oo waxay ku geynaysaa folderka ugu dambeeyey. Balse fallaarta kor ujeeda waxay ku geynaysaa desktopka ayay toos ku geynaysaa. Fallaartan hoos ujeeda haddii aad doorato, waxay ku geynaysaa foldaradii aad soo dhaaftay dhammaantood oo meesha ku aruursan. Isla mar ahaantaasna waxaad dooranaysaa folderkii aad doontid si fudud. Haddaba fallaartan ayaan dooranaynaa ujeedda bidixda. Waxaan inagu soo celisay foldaradii aan soo dhaafnay dhammaantood ilaa ay inaga keento folderkii ugu dambeeyey oo ahaa Hadaf. Haddii aan doorano fallaartan ujeeda midigta, waxay nagu celinaysaa foldaradii hadeertan aan kasoo baxnay ilaa aan gaarno kii ugu dambeeyey ee ku qornayd ugu dambeyn. Bal aan tijaabino fallaartan kor ujeeda. Sidoo kale waxay nagu celinaysaa foldaradii aan soo dhaafnay, balse markan toos waxaa naloo geenayaa desktopka oo waa kan wixii desktopka noo yaalay. Haddii aan doorno fallaartan hoos ujeedaa, halkan waxaa nooga muuqda foldaradii aan soo dhaafay dhammaantood. Waxaana dooranaynaa midka aan doonno si fudud. Haddii aad garan weyda folderka ku jirid wuxuu yahay ama magaciisa, halkan kore ee loo yaqaano title barka fiiri, waxaad ka arkaysaa folderka ku jirid magaciisa. Sidaasna ku ogow folderka ku jirid wuxuu yahay. Haddii aad fiiriso meeshan loo yaqaano address bar, waxaad ka arkaysaa foldaradii dhammaantood inay halkan safan yihiin, mid kastana uu ku wata horay falaar yara. Haddii falaarta aad doorato, waxaa kusoo baxaya folderkaas folderka ku xiga. Sidaasna ku dooro folderkii aad doonaysay. Haddii aad doonayso inaad ogaato iconadan iyo foldaradan halkan kugu jira, waxaa ku dhex jira mid kasta. Mid kasta dhinaca bidixda wuxuu ku wataa falaar yara. Falaarta ku dhufo, sidaasna ku ogow folderkan ama faylkan waxa ku jira. Haddii ay falaartan kuu shaqayn weydo oo aad doonaysid foldaradan inaad fudhid ogaatidna waxa ku jira, waxaad isticmaali kartaa keyboardka falaaraha ku yaala. Sidaasna ayaad ku furi kartaa folderka aad doonaysid. Haddii aad doonaysid inaad ka laabato, waxaad isticmaalaysaa backspace. Sidaasna uga laabo ilaa ay kaga dhig kii ugu dambeeyey.